Shirkan oo ay ka soo qayb galeen wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda ee dalka Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale, xogayaha guud ee madaxtooyada u qaabilsan dalka Jabuuti, Cabdi Cilmi Ashkar, safiirka Faransiiska u fadhiya Jabuuti iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaanu shirku ku saabsanaa dhiirigelinta ganacsatada iyo maalgelinta. Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda dalka Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale, oo la hadlay warbaahinta markii uu shirku soo idlaaday, ayaa ka tibaax bixiyey ujeeddada kulankani iyo waxyaabaha uu salka ku hayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xukuumaddiisu waxaan ku tala jirnaa amba aan ku dadaalaynaa baryahan dambaba sidii dalkeenna aan horumar waara oo faa'iido u keena dadka iyo dalkaba iyaan maaragtay aan isleenahay waad ku jirtaan oo dadaalaysaan. Waxaan ognahay inaan arrimo badan oo doora lasoo hirgeliyey oo maalgelin badan aan soo gelinay kaabooyinka dhaqaale. Haddana waxaan ognahay Jabuuti inay nagu kooban tahay, dakhligeennu uu kooban yahay, oo waxa aan dalka idinlaku wado ay tahay intaa bujeega ee aan ognahay. Xilligaasi mashruucyada iyo horumarka iyo isbeddelka Jabuuti aan u rabnana, baahida aan u qabno maalgelin ahaan amba adduunyo inta aan u qabno in yar maaha. Waxaan is leenahay si aan culayska uga yareyno miisaaniyadda Jabuuti oo aanan deyn beritole nagu noqonaya culays, aanan caqabad nagu noqonaya, aanan uga badbaadno, inaan isla kaashanno maalgeliyayaasha ee khaasatan secteur privéga, hadduu noqdo kii reer Jabuuti anagoo aad u danaynayna iyo haddii uu ku dibad nooga imanayo noqdo. Intuna waxay u baahan yihiin sal nidaam dawli ah oo laisla og yahay, ay cad yihiin wixii wax wada qabsanayay, ay nin walba xeerkiisii iyo lase ay u kala cad yihiin. Waa taa weenta aan 2 sanadooda ku dhan aan kusoo jirnay. Xeerkii guud baa maray ee loi-gii aan odhanaynay, afar kale oo décret iyaa iyakuna dabadood intaasi aan geynay golaha wasiirada.